بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahadle allihii maalintii lamaad hana deersii mayna rajayaan insha Allahu tacaala sidii shalay bayn shal faa'iidaysanay maantana inayn shal faa'iidaysana. Waa dowladeena qeybtii lamaad iyo mawaadiicdii maantan indhamana inii dhamaystirna insha Allah. Sida culimmada tilmaameenba insha Allahu tacaala niqaashka iyo tafaaculkan inay eedan badanaada, niyadana ikhlaaskii iyo maaragna lan hilmaagnayn muhiim waaye. Jazaakum Allahu khayr. Haddana marka mawduucan aan bilowda insha Allah. Shalay ma hadeernay maraanay التأديب الممنوع أما العقاب الممنوع في الشرع. يعني تأديب iyo yani mamnuuc masraxa karaan, laakiin waa alciqaab almamnuuc. Ha marka meelas ciwaankaas walaa marka bedelaasana insha Allah alciqaab almamnuuc fi sharci, التأديب bedel shay insha Allah ciqaabaka bedelaasan ciwaankaas korda insha Allahu tacaala. Ciqaabka oo lan ogolayn maanaa mamnuucga ah sharci ahaan, alciqaab almamnuuc fi sharci. Ciqaabkaas intii unan galna ka hor ka muqadim ahaan waleermay ka hormariyey asbaabaha najaaxa camal kasta la qabado laku guulaysaday hobad aragta lama armooda sheenaas camal kasta horumaray ama camal adduunyahaadoy ama mid aakhara ma raayana alkafaa'atu waalamaana, alkafaa'a waalamaana. Ha lamadaas qodob hoob laslahala, alkafaa'atu waalamaana yani min asbaab annajaax. Lamadaas qodob hoob camal barakoway hoobad aragda muasasatu Daaha mustawahan lamadaas qodobaa ka deerti. Qof kasta hormaray wal hasaara hoobad aragdoona lamadaas qodob unba walka deeri. Kafaa'ada may nagadaas qofkiini isu ku fogayaan qalamaaw walaa usuwada ehel nagaya. Wa innii calayhi laqawiyun amiin. Macnaa may tilmaamay qaala cifriitu min aljin, yani nabiyullaahi Sulaymaan lankaas markii howlaan darsaday ma erayaan qawina ahaa, haddana balqiise wali laha ku qaaday maaragneed walba maku shaldhimaawiya oo nabad gawaanga sheene jawhartii iyo dahabkii iyo walidhan amiin. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu amiin. Fiiri qawigaas ma ah ini qofka lan dheer oo xoog badan oo feer weyn ma ah, laakiin may waa farsamada iyo xaaladaha qofku maraaw iyo markasta muhiim ah iyo qofku ini walaa is ehelangayin ammaanana in lagu halaa. Marmaroo kale may jirtaa qofku wali isleeyay naftiisa ammaano in lagu fadaa dacwadii gududahayd inay ammaanada ilaalido. Qur'aankaada dadka baraas may la faday ammaanada ka ilaalido. Ammaanadii seen ilaaliyaas anogii in khiyaamaytoy oo ashar qaldan an meeradoy, ardaygii ashar qaldan an ku dhegansatoy, soo shidkii qaladaa khaladaadka jarya isku dhegansatay laqawiyun amiin ma ihiidin khiyaano waay. Marka ardaygan haddii isu walqalada inaada sata yaan hor fadhiida, laakiin qalad shay dhammaleh iskuwad waliba awqaadaha markii macallimiinta may eedan badan yihiin waqtiga ka dhammaada cunug oo laxna akhriyaa yaa la fiirsadee isku dhegan sidee ku baadan ma ilaahay hal mar lay dhaaf ilaahay min Allah yaa beeta ka argahaya yaa ha. Marka haddee ammaanadiiya meelo ku bati maan qur'aan qaldan inaad dhegansata adina ka dambaawaas ardaygaasna ammaanadii maka gudan. Marka dee ammaanadaasna in la ilaaliyo muhiim waa. Asbaab najaax markuu may sheene alkafaa'a walamaana meeloninka goraasan insha Allah. Saadi ma laga jaray kana lagu xiriirinaa miya? Waay walaa yar walaa la shal bedelahay dhibmale may sii wadaana insha Allahu tacaala qeybaha Alciqaabu almamnuuc fi sharci mayba kumade aldarbu cala alwajh, aldarbu cala alwajh oo ardaygii inay wejiga walla kugu dhow kaasna sidaysan wada ogsantay nasaha ka aroori nabiga sal alla alayhi wasalam mamnuuca ka dhigay qofka inay wejiga walla ku saaro laku calaamadeeyo. Marka kaas waa xaaraam qadci ah, bal qofkii samay ka dambaawe. Limaada? Liannahu nabiga sal alla alayhi wasalam mayba tilmaamay kasalli nabiga mayba tilmaamay yani inay wejiga iyo meelaha maqaatiilka qofka ka dhamadaa la isku ilaaliyo. Limaada? May wale qofka suuradiis meela bani aadamka dhanba ku ay waa wejigaas. Wejiga haddii aad waldeersida dhibaato badan la kulmay. Markuu weji maltaa badan macallimiin badan anti xanaagan galanti farnyaasha may ku muuqda unogi dhaban shay. Marka jarana may ma jaraan hooba jaraangna dadku ma eh dad kalow. Marka الضرب على الوجه ممنوع ما لا في الشرع. ما يبقى لكم ده مركز ولا قرعاس الغضب الشديد. الغضب الشديد، الغضب الشديد وغضب كلمان. الغضب الشديد ما يوا أضاء عريسا أما أضاء حناقسا أن هذا والتنت qofka soo xanaaqsan haddii wal garaaca wallay ku halaawayaan wal munhagaagayaan. May la faday markii aad caraysanta inaad isxakamay. Maalinkeena maal Cabdullaahi Yuusuf may arra jiray, maal Cabdullaahi Yuusuf maalin la raayo maalinkeena ayaa jiro maal Cabdullaahi Yuusufkii kala meedna. Marka may arra jiray hoobaada xanaaqda lama qodob samay intii aad ficilka unugaada aan ku fulin kow lama daqiiqa oo kale aan keedii horta. Qodobka lamaad xaaladda unugaas ka suganya ma raas intii aad ku bedel hagga istaag ama haddii kale anta ka kaa xagga fadhow dheh. Haddii lama daqiiqa oo kale aada sugda unugina meel isfadhi aad ku bedela, haddii aad marlamaad aadan istaagda adoo xakamaysan miirkaa qobtiya walka dhow doonta. Laakiin intii aad xanaaqdo ciilkii koobada isla markii ficlu raddi aada samayda meel munaasib ahayn la galantaa ka dhiyaas iliyaa dhowti xaniyaha waldeersidii dhibaato badan ka dheedi bes khalaas walaasnagna meeshaani alghadab ashadiid ada kii dhihi. Marka ghadab shadiid markii ada kii jara walan garaacday haddii kale walay ku halaawe ada naftaan oo dhayda makashalaayi doonta saman malayaan inaan nagadaw weligaa may la ray markii ada xanaaqsanta go'aan hadda mal qaado go'aamo markaas oo kale mal qaado. Limaada? Liannahu xaaladda maama roogdob adoo caraysan hoobalan koo xanaaji go'aan qaadatay markii aada degda xaasaskii guryaha markii aada roogday islaamaha hadday kii buuqaan xataa go'aan qaatay markii aada xanaaqsanta ya haddii isla markiiba hobalko xanaaji sidiid ya kii dhiyaad arda daqiiqad yar ku bacda sidiidii wal kala kiilinagadaaya. Markuu may faylahaytay inaad isdejido maraaxila weliba la tilmaamay maha markii qofkii xanaaqsan iska deji kor may kuma de kordaasana xadiis ya haddii surnaa inuu isfadheeda hoob isfadhiina inuu isjiifada macnaha xaaladda ada markaas ku suganta inaad bedelo hooba ada fadheeto weli adan isbedelna jiifo hooba jiifato weli ina isbedelna haweysaaysoy bes waay khalaas. Lianna alghadaba min ashaytaan lankasiis dooma hoobs xanaaqa shaydaan madaakhilu shaydaan ameela koy shaydaan ameelaha surumi markuu fursad way koo faa'iidaysadeen daqiiqad yara mayl ku yaabay wal taaso sanaad hadhasaas ini daqiiqad yar aad ka baabi'da. Marka markaad xanaaqsanta macallin intaad isxakamay karto isxakamay. Qodobka kale saddexaad oo mamnuucga ah alciqaab almamnuuc may kumid ah alkalaam asayi ama kalaam asuu. Alkalaam asayi, kalaam asuu hadalka hun hadal munaasab ahayn inaad maaragna qofka hadarta كلام السوء أم كلام السيء الكلام السيء. Marka kalaamkaas oo munaasabkan hayna ardayga ini la ra marmaroo kale hadallada qaar ku dhib badan ulaba ku rom. Marka kalaamka hunna waa nusuustii diinta mayba tilmaantay nabiga sal alay wasalam mayba tilmaamay yani inay mamnuucata qofka muslimka inay hadal xun hankuban ya yani qofka mu'minka ma ah qof hadal xun ka hadalaaw Ficil xungna sameeyaan. Marka haddii adoo xanaaqsan ama ardaygan walqaldan suubiy, jazaaka Allahu khayran, aslaxaka Allahu hadaag, ereyo wanaagsan ka bedel. Laakiin doqonkun hoobad arda, doqonkun xaalad isbedel. Dameerya hoobad artoona kusii daranta, damiinyaw ereyo munaasab ahayn waa macallimiintan adeegsadaan. Xoolo way kan khatar waa. May kale kumada sheegaa waxyaabaha macallimiinta adeegsadaan ya xayawaan. Ha, xayawaan waa basku yaa, laakiin xayawaan waa qofku wala may kale kumada ya shaydaan. Ha, shaydaan ya, bismillah, waa khatar kale taas ya. Ha, ya habaar. Ha, ankaar Ilaahay kiirida ama Ilaahay sakawaala, waxyaabahaas oo kale munaasab ma. Marka alkalaamu sayi waa ciqaab almamnuuc ka mid yahay. Kan ka dambeeya, yani alciqaab almamnuuc mayba kale kuma tahay alrafas birijli. Alrafas, rafas waa raa'i faa'isiin, alrafas ala la socod, alrafasu birijli maylkooda haraanta ya maalin wal haraanta yaa maleeng maleeye ya. Ha, marka haraantadaas yaana mamnuuc ya, hawaaba edan dhiraf ku yaaba inuu is haraantay. Marka de waxyaabahaas dhan inaad ogaata ataadiib almamnuuca marayna kan iyo iska shaqeeyana ka tijaabiya. Marka may kumid tahay rafas birajilgaas inaad anaga xaraantida walaa yar ihaana ba ka jarta weliba hadaa ma qurux badan. Arrafas birajilgaas inaad isku ilaalida oo luto maragna ka haraantida onaga ama luto ka teegna mamnuuc. Bal maylka leeyahay hadda dadka qaar markaad sheekaysaasaan wadamada qaar, Suudaan iyo meelahaas, dadka koy may sheegeen hoobada adoo isla fadhidaas shaaha dhamaasan lamada lugaad ad iskor saarta, sida caadiga dadka haddan fadhidaan lugta kor saarayaan. Yani lankun adaa la fadhida ictibaar ma ictibaarya la raynay isleeye agtay qiimo ma kala hidi. Marka meelaha qaar hoobada seetona fadhiga haddaa isku hagaajin ya lugaan iskor saartoy, maylu ku yaab yani qof kun kalkiin fahma ha adala isku hadal hayta maahan qiimo agtay makin yaal. Ha, marka mayla rayn luqatul jasad, macnaha jirkiyaaba naftiis khidaab kala wadada. Qofka hoob qaabkan kiin salaama walaasa ka wada, hoob sisaka wal kala waayo, hoob lankaada hadda ada isle hadda kiin gala. Hadda caalamka aragteen dowladaha iyo madaxweyneyaasha markaas dhawaaya lang madaxweyne ee wadan kala kooya isugii oo marte eh yaa haddana gurigii markii la geliya isla hadhawaayo ya kii kale madaxweynaha meelo roogi iyo dhabarka ku taabadana geli, macnaha meelo markuu luqatul jasad may ka jar arana kan na geli aray waan usuuna martada inaan koo awood badano meelo ka jarta, macnaa aday baa ka dhawaaya ani koo sii saray. Luqatul jasad wala yani mawaadiic dhan la bardaa waa qofka markii iska salaamo lamada galnya toba iska dara wala tusiye, hal galan le hobkii salaaman wala tusiye, hoob laabta ka geliyo yani iska horgooraysataan wal kale tusiya. Walaas dhan calaamaad gooni waay, ishaaraadka iyo qofka markuu is hadalaawo kelimaadkiis wal badan tusiyaa. Marka luqatul jasadkaasna macalinka inuu isu barada muhiim. May baa qaadan doona insha Allahu taala ciwaan kala asbaab qaswat almuallim, ciwaankaasaan ingoraasan insha Allah, asbaab qaswat almuallim, asbaab qaswat almuallim. Mayba kumada asbaabahaas: waaxid, qilat alkhibra. Qilat alkhibra, macalinka khibradiisa yar. Macalin wal tumaa waabaad aragda khibradaa ka yarta. Qofka waaba khibradiisa yartaan ulla khibrad ka dhikade ulla markuu inay caawiyaaso baan malayab lan khabiire ulma qaadaw. Doorooyinka la babiyaayo macalin kumid ah macalin qaadaya meerahin dowladan waxyaabahan ka weynan badan aan ku faa'iidaysaday weligeyna hor dowro maseeneer, yani dowladii sanadkii hor dhiyaasi. Marka meeray ulala kumaarmay ma aaminsanayn ulli marka hal isku dhaafay, hal isku dhaafay lakana nagay May go'aansadare maalinta sabtada markaan dugsiga seedi iyaalkan yaana ballan la gala. Ma eray markun ul isku dhaafane, laakiin wali ulla sheena siseen dhaafasana haa. Haye wal al wali ul dugsiga yaal halaha aruuriye. Loogi dhan laha aruuri. Ulu badan oo hataa anan araga jarnay meelaha qaar geliyeen iyo habiyeen ar wal sheene. Markaas daba la sheene dugsiga hortiisa laka gubi. Maysin ku ballan qaaday maanta laku bilaabo mar dambe inaan ula isticmaalno. Isagna oo ballan qaada wali sababtay ula laska garaac lahay. Haye ballan waa. May kale shardaya kasii daryaray. Ul hoob lacala la sheenon lanki imbaahnaada oo lanki dhibka sheena. Wal sheene sharooti yara laka dhajiye magaashee laka gore. Hebel hebel ulun usulun ku talagalay. Arday kasta markuu maray macquul maaha macallowdaas. Lan wal ma isku ilaaliye. Ini ulla sheena ulina haddana magaashay laka goro. Maray hadda markuu uliisidii maalintii aan isku dhaafi lama usbuuca marahay lamadaas usbuuc ulna ma isticmaalna bal ana naftay waagii hore daalnaada jiray nasaday array maalinkii. Hadda tartiibtay nasaday. Kolley waana rajay array inay saas lay ka socdo doona. Marka qilatul khibra haddii koydi qofku hoob ulla naftiya wal kala badiila in jarnaba ogsanya taas lay ka socday, laakiin badiilaad fara badan aa jira oo araga doona. May kumid ah macalinka qaswatul qalbiga walaa issheenaaw kathratu dalaba, ardaydiyaa ka badan, tiradii yaalkiyaaba ka badanba, yaal tira badan oo badahayda ka khasbantayna ulqaadad maxaa kama ii kartoba meeqa macalinka meeqa arday lan ku talagalay ya 35. Sida caadiga ah oo may leeyihiin hadda culamaau tarbiya qofka walaa dad baraaw oo macalinka ah 11 ardaya lan ku talagalay, 11 arday inay walbara haylan 11 arday haay jare hoo jarona xaafado ile walka dhadhakaya maayin lan dugso furna 11 galanta ka hay yarye hoo ku shaltabeen waa goona 11 meela anka badanna ma erayna 25. 11 waa cadadka oo maxduudka lan ku talagalay, 25 anka badan. 25 qof ay jaray hadda ardayda hay farta tegoy baa qofkaas macalin Qaasim ko waaxid ithnain lama qof lay lahay 25 arday, maasha Allah. Waay Ustaad Qaasim ay 25 arday ini aad ahayto wala ada go'aansatiyaa miskalka oo shaltabeen ya shangnaha maka jarta 20 lay waan adin ku talagalay, maasha Allah, natiijo badan alla rajay. Ustaad yaadin ma madrasada nidaamsha basaaseen sax ogaada dadkaas hadda natiijadii haddii dib lambaara ardaydiyo ku bedelanya dadka kale. Marka 25 arday jadwal shawal saxa karo, laakiin ardayda haddii tiradiyo yacni 60, 70, 50, 40 nagadaan ma la xakameey karo. Ini aad ul isticmaala ka khasbanta bal weliba waajiba ka yataa markaas ha ulaan ma shaqeeyso ha se kala jawisho haddii hal mar isla hadalaan se kala maka deji karto. Ilaan waa maanta dhan inaad reebto baan yihiin, laakiin 25 arday wal xakameey karo. Hal saf ada geliidiya ka filan, hal mar yoo dhan marna qaab subax oo kale lan fadheeday bas ka filanba hal qofka fokada uma leh lan kasta dhaqdhaqaashee la socdo. Laakiin 60 arday labada socdo kartay may koo hoose isku juqeeye, koo wal kala suub yahay, koo dhini kale in sii jeeda, koo dhulka walka qorahay, lamada hortaa fadhida bes fiiri karto. Marka asbaabaha macalinka qaswatul qalbiga gasheena may kumid tahay ardaydaas tirada badan. Waay qodobka akhriyaaba yaa qilatu raatib, lacagda ka yar maalinka, lacagdi hooba ka yartay suuna iyaalka ku jaree. Ha marka lacagdiya isku yar lanku meelo surun argaydan meelo jarjarta ku bilaaway iyo marahay may fade meelo calanka kas yani kasaray ka surun meelas yani inta dhahaytoona lan walba xaajaadkiis xaajaadka mar walba ma dhammaystirmaayaan. Laakiin qofka hob walaayar qarashka ka yarya $50 qaade guri kire laku fade iyaala roogaan koronto biyo walan baahanya maalin walba markan kontonkaas xisaab yawle bilo dhamaadaa sabta sida inta ka bib afarna se ka dhig inta ka dhig halkii unuga baalisur markun dhag May jara hornay unuba xisaabka jarnay adina walaa casharaas gafaase. Marka qilatu raatibkaas waxyaabaha may kuma daareena inay maaragneeda macalinka qaswatul qalbiga ka dhigi. Markuu may haytay macalinka inay misheershay meelan saara xataa ciyaalkan iyo waxyaabaha USA hadar iyo waalidkan USA leeyihin in laku dhaafo, yani wasaaradaha iyo dowladda biido may la fadaay macalinka walaa isu dham la kafaala qaado la arra. Markuu macalin walkalan ka fikirtoy in walwaloy ciyaalkan le walbar maskaxda meel kalena dirtoy. Marka taasna insha Allah mustawagaasna deeradda biidn illah. Marka weliba raatibkaas markii la aruuriya oo dhib badan yahay macalinka markii waalidiinta ku qaadaw munaasab marka macalinka inuu isu qaada hadda. Limaada hadda madaarista horumareen kastoo yar may sameeyaan xafiis gooni ah, maamul oo hel saaran lacag aruurinta bese ya maktab almaali. Marka maktabkaas goonida ah may ka shaqeeya bes lacag aruurintaas. Limaada? Lianna isu shaqadiis intan waay. Laakiin macalinkii walaa dhakaayo isle hooyadii wacay may leeyahay lacagtii hatuur wali hayte xataa marmar oo kale may dhigi karta iyo hooyadii hatuurtay inay haddana mar labaad iska nagada oo isoon xasuusanayna ama isoon aragna ar lacagdimahan tuur wayte maxaa loo bilash lamadii aabaha kiin tuuray may jara. Fiiri ceebta meel ka dhiyaas. May dhigi kartay marmar oo kale arday isu naftiisba xanuunsan ini aa shay ama aadis is ar lacagdii hatuur ha anugina xanuunsan macalinka la ku yaaba nin ku warqabo. Sheekhe may sheegay yani meelun Boosaaso oo kale ka dhiidi lahay macalinka iyaalka dhan ku warqabo ma la socdo. Markaasaa xaaladiis beryaalkan cashar safayla maku baxa karo nogi aawkaya wadada iska argayan macalinkii macalinka horanba hebel hebel xaaladiis id aan faylata maasha Allah 100%. Markii dambe macalinkii wadaadkii may ogaaday inii macalinkan iyaalka eedan la socon kobaad may suubiyey anogii dugsiga ku saaray dugsi kala jiyey. Markii bilahaaday oo kale yaa maalinkii haddana waddada iska argay macalin hebel hebel ku horanba maasha Allah eed aan faylay waa lam bil ka hor laku saaray waaya eed aan faylay maasha Allah waay xaaladiis faylata mutaabaca ma ka suubiyahay. Hooyo hooyooyinka kuma damayninka sheekadeeyaanna macalinka markasta bilahooba dhammaatay telefoonka maama ku baha lacagtii ha tuur lacagtii ha tuur iyaalkina maku warqabo kii xanuunsan kii kala. Aniba tijaabe ka soo badi seeka ka soo badi meertay maalinka gabartay guruga ka reebay macalinka tijaabiyahay tahay imtixaanka lagu qaadahay ansaadi markii raabtay hore 3 saa iyo meelas markii la deer bareeg iyaalka hanagadeen iyo dugsiga saadi raabtana dugsi maaman darna gabartay. Markaas ari maalin heblaay koran faylata haye ma joogtaa? Haa. Raabtana ma koynaya ma joogtaa? Haa. Markaasaa ma ertay hooyadii waa u baahanahay hayin darb hal mar walee baan sheega baday maalinkii fasalkii galay inta ka rafo inta ka rafo ya waa gabar gurugii aan ku tabti waaya macalinkiyaa may xaqiijiyahayta imtixaan ku qaadahayta inuu is wala socda inay walan la socon. Xiraabtayaalka kooya cashare laku dhegansidii quraacii lan fasaxay ardaydii kale hanagadeen yaana waa kun baray gabartiya maama hadarnab haddana may lataa macalin hayindir hal mar macalinkii gudaagiyaa ka rafaday hawaaye hadda dhow roogday laakiin ma ingmalaya muskullo walka jarta ya muskullo iyo meelo laablaabka ka jartan malaya. Subxaan Allah. Haye maalin dhib malaha isku dhaafa insha Allahu tacaala hadhow markay musqusha ka soo baxda ii soo dir ya. Marka koranba macalinkaas ardayda la socday may ma la socda ardayda markay dee axwaale inaad la socotaan muhiim may kumida qilatul istiraaxa. Lankaas argaytan dhafoorka haysada shaqo badanna sugayta. Marka macalinkii subaxdii markii sakaha isoo qaxwo iyo shaahi walba dhagnay dugsiga gale markii 8 saac ardayda la fasaxaaw caadiga la fasaxaaw saddex haba ama afar haba oo minallaahi aan fadhiida afartii haba fadhiyaan haddana la heree intii afartaas ku dhedhegansaa ardaydii kale haddana ha galaayaan isuna ma quracno bareegi iyaalka kalena ha ka deerayn iyaalka hooba ha deeraan markuu hadda subacyadii iyo hoolooyinkii kale iyaalaya galeen subaga hooba la galay hadda iyaalka inuu isgaraaca shaka male isuba neerfoos eba markuu ha isugayaaba neerfoos. Marka macalinka marmar oo kale istiraaxo yar inuu isqaado muhiim waa yar qaado macalinka walaa yar nafiso walaa yar break yar isu naftiisa qaado iyadan faylata. Weliba biyo cabitaan shay walaas dhan inay macalinka madrasadan ka diyaarsanta maasha Allah muhiim waa waxyaabaha iyaalka isagan dadaraasaan isku dhaafa.
Shaah inshaan iyo biyo inshaan iyo kan in weel iyo eedman fayle. Adeegsiga ardayda sida dhama aslan isku dhaaf. Limaada? Liannahu inaad adeegsatay yaalku maykan gashaan. Marmar oo kale haddii dhiidan badsatoy. Yaaladana waxyaabahaas oo kale qaar kumida, weliba qaarka casharada ka adag eeda aan jeelin. Maantana maalinka salashay lay toosiye, haan lay suubiye, meelung lay haage, hoolung lay haqabade, walaal wadaan darta diyaar way fartaan teegan. Xataa wejiga may ku dareemay marmar oo kale waleedan baahanta dareemay hore ku sheenay. Adeegaas la qabsaday, isuun intaasaaba iska maaweliya. Haa, waalid waalidiinta kumida yaa may tilmaamay, macalin aan gabarto ma haysan ka darsi dugsigana sin haagdoa. Aniga gurigay hore weli shay ma haagna. Se dugsigan haagaas. Waalidkaas ardaas xaqaan leeyahay. Sax waay, walbarashahan darsaday. Dugsi xaago malan darna. Qaar kumida haddii haagan si jamaaci lan haaga dhib ma leh, laakiin zaa'idan ka dhigdoy. Hooba mu'asasa weyn bilaaran ata, qof qarash la kasiyaa nadaafadda ka qoran hal suubiyo. Oo musqulo dhigaayo, meelo hagaajiyayo, nadaafadii meelo hagaajiyayo, halan suubiyo. Laakiin ardaydan yaryarka mar walba yoolay nadaafadda ka qoran sax maha. Qodobkaas haddii jarona hadda qaabkii aadan isku bedeli lahayd ka fikir. Hoobada ka fikirta, xalle in hala doonto insha Allah. Laakiin hoobada ka ganacsanta inay dugsiga dhan yaalka hagaajiyaano, musqulo ha dhigaano, walaan dhan hagaajiyaano, meelo dhan nooc kale ka dhikaan mar walba keen qorshaysanta. Weligaa walma ku bedelaas waan ka heeba waasle. Arday yarana ninshaani, macallin dugsigo hagee walbarashiis eedaan faylahayd. Laakiin may ka dhibsaday yaalka maanta dhan shaqa lelan daree. Quraac oo adan sheegna walka garaacayaa la leeyahay. Dugsigaan iba hortiis maray. Markii bareegi lahaa kubaha, baaqulyaal fara badan yaa hortiis safan. Maylan safay kasaase, yaalka markii bareegi lan fasaxaw, ama duhurka markii la fasaxaw inay wada qaadaan, hiraabta quraac ka wada sheeneen. Marka dee waa qarashna yaalkii walku qaadahay. Xataa heybadaada walaayarkoo dacfiya ka dhigay. Mar kastaba dadkan waad cunto inshaani, wala in walaasada gurta. Macallimiin badan baa isdaberiyaa jira oo kuu kara sheendhadeen oo howlo badan samaysadeen, xilliga bareegalka jira walaasha shal tuurdaayan. Maqaayadahaada iyo sii kala hob xaafadda kiin dhowta, ada si ada iska dibiri lahayd. Ada macallin askari ata, askarigana si iska dibiraa isu gordee. Timirtaha qaadoy, walaaga qaadoy, doorshahaada, walaaga habaysoy, dhag, yaalkana intii maqanyin, irbaabka ha hiroy, waleerka guracdahay banaanka surumadhe, tartiibtaha howla farsamaysay. Laakiin waxyaabahan dadka adag ku sugaas, isku dhaaf. Weliba ogow, markii aad inta badan dadka aadan dulaysantaa wal adag ku sugaas, amarkaan hanuma shaqeeyaa. Macalinka ani quraacda isbiyahay, ani haan suubiyahay, lan quraacda bakasiyahay, hoolba kasiyahay, hadal adag ma arag horta. Haddii isu qaldan yahay hadda, bal halta toosiyoyba insha Allah, lay guraasada bas. Ha. Ya. Ha, marka adagii naftaaba ma ogtahay inaad xishooto gabada ka khasbanta. Afwal aami may la ri. Ha, xishooda marka red may fayla walaan dadka ada galantiyo ku sugaas waliba ada kumaara ma korto. Isku dhaaf. Qodobkan ka dambeeya, qodobkaas akhriyaab. Mushkilat al-usra. Ha, gurigiyaa mushkilad ku haysata macalinka. Mushkiladii guriga ka haysata yaa dugsiga sheenay markuun. Mushkilat al-usra. Ha, mushkilat al-usra. Waa macalinkii xaafadii ya mayl ku yaabay inay buuq iyo qayle iyo isi islaantay oo ka isgaleen. Hiraabtu markuu isoo xanaaqsan yahay bahay. Dhibaatooyin kale xaafadda ka jarta, dhibaatadii isoo ka teegaa dugsigii kooy. Mayl kaliya, yacni, dadkan oo maragneeda ganacsatada iyo shirkadaha iyo meelahan dadka ka shaqeeyaan, mamnuuc waay qofka isoo wajishay lagu dareemo mushkilad oo guriga ku haysata inuu shaqada galaa. Markii aad hagalaas, kaamari ka qabadaas, wejigaa la qiimeeya. Hooba farxad iyo qosolba kiinku muuqana. Maamula kiin kooya mayl kaliya macalin, maanta hebel hebel ma shaqeey karto, bah, fasaxanta. Adoo faraxsantanin kooy. Dhowr maalmood oo bacda weji cabuusi hagaloonna, shaqadii dhan walka waa fasliyaba. Limaada? Liannahu lan mushkilad haysata dad walman qabada karo. Adiba mushkiladkii teeganba. Marka maalintii oo kale oo mushkiladkii teegan, mushkilada may la faday la ray irti inaad ha ka dhaafto. Aad arta mushkilay inta ii sug. Hadhaydama markii aan habahaya asrahaan. Adoo may hagalaas markun faraxsantaa, walba kiin kolahaysana wejiga caadi, lakiin ku dareeman. Ay la koo dareegnay. Mushkilad jiraas, lan mushkilad haysana jare. Ya, iskaabulga mushkilad haystee. Isuuba anka daran. Waay, iskaabul naftiisa mushkilada haysta. Xal yaab dhafaraydaada isun. Ha, marka mushkilad lan ku dhamaadaas male, mushkilad ma dhamaadaas oo. Dhamada korta le ma mushkilad ma dhamaadaas. Maadaama mushkiladan dhamaadan, shaqada aan ka dhax burburidoy markuun. Markaada galaas. Lankoo may la sheegay oo maaragneeda. Mushkilad guriga ka haysatay, mushkiladii markuma Ya meel iskuule walka dhikaay mushkiladii ay yani madrasadii hala galay, sabuuradii casharkii isu saaray may ka qoray, dhuxushii waa dhammaatay. Ya dhuxushii waa dhammaatay. Ma ardaydii weydiiyey, macallin, maxaa waa ciwaanka maanta nin dhigdi? Inna lilah. Markaas leba xasuusaday, dhuxushii waa dhammaatay. Ah, dhuxushii waa dhammaatay yaa ka teeganay dus casharkii dham, dhuxushii waa dhammaatay ciwaanka dhigi. Marka mushkilatul beyt inaad meelo walbarashada aad sheenta mamnuuc wa, adoo xanaaqsan inaad hagala mamnuuc wa. Haddii kale ardaydan ha ku jaraas waleeda xaafadda hakay qabsadeen dadkun kusii jaraasadin. Marka taasna in iyadoo leer isku ilaalada muhiim wa. Qodobkaas haddii meelan ku bannaan nataa'ijta intii lan galna qaab niqaash ahaan walyarko may dhahgeliyaane asbaabahan oo qaswatulmucallimka sheenaw oo macalinka inay isqalafsanaado, qaar badanoo kumid eh inay isan ka jartaan walka yaabo, qaar kumid eh inay adan lahayna dhihi karto, laakiin adiga is og wal alla wali ad ayta adiga isku warqabto, wala isku baabii karto isku baabi walay kalaan walaa dhan maylan sheegahaya inay mushkiladahan hakinkanagan fi lxayaat. Caahaad maylka wada ya daa'ima wala fahmee ba, laakiin caahaad meed ya haye ay iska day ya caado weelow mee ya may caahaad yacni dararaad waay, dhibaatooyin waay daa'imka nagadaayang noolalis, dhibaato weli shayba usan ku baahan ilaa isku dhimadaa la socdaa hoobada ula badanto waay. May kuma de fiiriyaabu meelon sawiradan koo bira ka socda maalin qur-aangasaas waali koo madaga may ka dhihi daqrinya lankaas kor fiiriya isun malka may ka dhihi ya ha hendhoogi koraan behen ilaa walku deersidi ilii waaba dhamati ilaa isuku dhamadaaw ku baabaase arrintaas. Fadal ustaad, ku baabaase may welishiisaas le hadee. Mar kasta qof walba su'aal weydii, ilung may koo ka dhihi, may ka jawaabe macallinkay maraawdawow maalin qur-aangasay waali maalinkay lanka raaw yarya. Aahaadkaas markuu dhammaadan aahaadka musiibada may la reeyay oo weli shakii la socdaa socda ku dhammaadan. Qofka hob galanta ku jabsanya ama loto ku jabsanya weli shay ku dhamaadaas weli acrij lay haada weli shay. Aahaadkaas markuu inaada sabab nagata khalad waa. Qodobka labaad, alkhawfu waalqalq. Qalaq may la reeyay waxyaabaha qofka dhebdhebka iyo isu dhanba iska dhexyaaca kalsooni la'aan ah. Alkhawf waalqalq oo walqalaq. Maalin dhaweyd gabar oo may argaayay Maraykanka meelo sii roogda cuduradan cudurka may ka dhiyay macalin qur-aangaan ha ku qaadi lata macalinka weliba magaashay sii sheegas habaaras hindhoosha tartiib mansura hindhoo dam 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 korof yacni wejisha dhan isbabedele, dhin waan isbedele, dhin waan isbedele, jirka dhan tartiib man fadhiya dhadhaqaaqay isu dhan. Yani anoo yara ma ertay macalin qur-aan u liidhow. Marka bes waa khawf weli shay obsalay ka jaraas isu allan wiin nagaday hadda obsalay ka jarta dadka hadda maana haddan hadalaan wala tuma jirin maleeya ama microfonka la dhiiba u diidaa. Marka khoofkaas kalsooni la'aan ka dhiyaas qofka. Marka khoofkaas tirada badan ku dhaladay hoobada ulun wada. Qodobka saddexaad, dacf ashakhsiya. Shakhsiyadiisaaba daciif nagadab waay lankaas may ka hirin silsilad. Macallimiinta qaar oo silsilad isticmaalo jirana Ya haa, isma runta sheegasaan lan silsilad isticmaalaysan jare farta teegoy. Maasha Allah, maasha Allah, kalsooni, maasha Allah, saddex qofood, laakiin yow naqsadeen, anoo yow naqsadeen. Maasha Allah, lama qofood waay horaan isticmaalo jirteen miskal haddaba isticmaalayna min qabl miya? Ya waagii hore lay koley hadda, laakiin hadda mee. Marka silsiladaas waa dacfu shakhsiya ka dhiyaas. Hooyooyinka qaar kuma deh mayla ku yaabay inay iyaalka hiraayaan. Hirowkaas may la ardayga maskaxdiisa dawalaan dhimaas. Iyaalka markaysan siin dhibaan guryaha ka hiraasan isku dhaafa. Qaar kuma deh hadag inta ka hiraan markii weliba iyaalka garguurdaayan meelasayoo kale iyo socodka badan iyo markaas yaanka daran maylayn intii dabka ka dhiilayo wal hiree eega ka hirnaado. May areeno culimmada haddii aad hirta daqiiqadiiba intaasoo kiilaya maskaxda isku go'aaso leedahay oo dacfi ka sii dhiyeen. Hadhaydama onog maylaykin koro doonayo dabaale walban ogayo caqlo badan lahayn. Limaada? Liannahu shakhsiyadiisa hoosan dhigdi, dacfiya ka dhigi. Dadka siirada nabiga sal alla alayhi wasalam waana ha islaamay silsiladaasa ku mari ay kuma deh ya Bilaal ba may ya Thumama hay ay kala Salmaan Al-Faarisi, Suhayb Arruumi. Taariikhdii oo akhriya suwar min xayaati saxaaba, yacni dhibaatooyinka iyo waxyaabaha iyo badanaa 90% hooba sheyga adan hirta qofka isla markiiba xaalad kale aan isbedelay nafsiyan. May la reey waxyaabaha hadda baxhiga laka suubi ciyaala dadka tira, yani dadka inta badan tuugada nagadaayaan waa dad la hiri jiryaa la rey. Limaada? Liannahu cuqda nafsiya ka dhiidi. Qofka bada hirti yaraadoy wiinadoy cuqdad lay ka dhiyaas isla markiiba. Sabab may lakin hiri adin may laku yaaba yarya walaas ma fahmaa wanilata, laakiin sin cuqdada kasii dhiyaas an hirtoy markuu yaalka walaa dugso walaa guruga walba ay la kiirnay isku ciyaaroy dabki iyo wali kale laku ilaali lahay siilan ku ilaali lahay halka fikiroy, laakiin hirowga sax maya ini la hiri sax maya, munaasab maya. Haa, kooyo koro qisas almu'athara ayaa ka sheega doona insha Allah waalid silsiladiis wadada yaalka la hiraaw markuu hala isku dhaafay. Mayka kale kumada yani ciqaabka natiijada ku dhaladaas ashucuur bilkaraahiya wa buqdu tacliim. Watii hadda macallimiinta sheegeen waay walbarashadii dhan inay isku roor ardaygii weligiis walban baran. Waalid waalidiinta kumid ah ardayaan inshaani ma eray macallinow ardaygan ay la tugnay sabab ma eray macallinow anna markii ana wiinaday lan wiin nagaday tuma isiyasan anoo jarya salaadna bilaawe faatixadii qaablan tukadaawna markaasaa baraday ini aan ilaa mustawigaas aan ha ku deyraw aan walanbaranayna macallin qur'aanka sababinkee may jira ma eray aaday ana shileeday bes ay dhali anu kala malahayn dugsi ijeyti maalintii koowaad dugsiga markasi la injeyba macallimiinta aragdana isagna maalinta koowaad waaba hadhaween baa lanka dhigay buulla lama haba kulul yalan geliy dhag roori xaafadaaseedi hooy walaha itumi walaa ka tumay haa dib dambe mankanagadaas tumi siyasanisaas kadeeri isoo 6 jar ee 7 jar ee dugsigii la jeysi isunka roori. Limaada? Liannahu aadan halkun unug besa dhali hal unug lan dhalina hade xaaladiis adiba ku wargob markun adi sabab unagati aakhira malan haysudo lankaas haa maalinkaas. Marka buqdul karaahiya waay xayawaankaas fiiriyaab lankoona jiidahay koona gadaala kuryahay kan jiidahay macalinkii waay kan gadaala kuryahayona aabbihii waay.
May jara macalinka dugsiga silsiladan yaalla. Lanka kale isuna saaran saadaas kor ku saaran farsamo isticmaalay. Farsamadiis argaydana haa eeskiya maran uldheer intuusan kiiri ya hordhiki yaana ma islata eeskun deer isuna meli fadaa ka deeraay caqlamaha haa macallin caqligaas alko fadeeda haa adoo dhibaato badan an samayna. Hadda fiiri lamadaas qofood oo neefka jiidahayaan koona gidala kuriyaw dhibaato ka jarta ama dhibaato ma ka jarta yoo naftiyo dhibanyiina ama ma dhiban, laakiin lankun kor isuna isku raaxaysadahay meel isin socdayn wal deerahay. Xaywaankii isuna ma isleeyi may galbi shayga jar eeskun lay aanbam darta hal mar lay xataa madaalow. Haa marka sawiradan oo kale hadda maylan sheegnay caqliyadaas inaad isticmaal caqligaas caqlo ku badan alata welibaad hadda annagu markun walaan ullay kaleedi inaad walka wadda wal malka faa'iido markun caqliga kala sheen may ka jarnay ciwaankuna ka jarnay may haya kanagaab nataa'ij alciqaab albadani. Qodobka koowaad may hay kan lamaad kan saddexaad kan afaraad kan shanaad alinxiraafu min addiin. Subxaan Allah, kan ka daran waa alinxiraaf min addiin. Alinxiraaf min addiin maylkooda alinxiraaf min addiin diinti dhan ba inay ku baha. Limaada? Liajli cadaadiskan ula dartay isara diin dhanba ma fadawban. Gaalada kadaysidee sidii madashan jardaan jarde dharshoo qaadade ciyaalkii la garaaca jiray 90% madagaa jardeen jeegayn jaran. Inta badan aan fiirsada hadda kuwaan oo yani madagan jaran kulli shoka qur'aan lahan barna yarye ama maama jaro la ragar saas maa macalminay haa ulaastarada badan silanka wadi dhinigaas kale ka dhiyan ini dad iyo dad shooban hayna iyo kadaysidaan غayr almuslimiin iyo kadaysidaan may sheenay macallimiintii iyo qalafsanaantiyo. Marka alinxiraaf min addiin. Bal sawirkan fiiriyaab naqshadii hore hadda walaa ku gudubi tanga la maraay haddii isan la socotaan haddii kale Muqdisho hadda ka bilaawatay maalin dhaweed masaajidka Abuureriha ka tukadeen lama qofood oo sidee naqshadan la maraay. Fadal ustaadi ma insha Allahu taala ka gebagabeeyaane badaa'il alciqaab albadani. Jamcu badiil may la ka bedelay ciqaabkan badaniga ah ulun tirada badan wal una ka bedelaana jaraana haa ilaa 7 qodob ama 11 qodob ya ula ka bedeli karno. 11gaas qodob una araga doon qof walba iska day hal kumad ama lama kumad ama saddex kumad hooba 11ga haddaan dhaqan geli karno mad kumad inaad qaadato se ula unku nasata maadaama adraarka iyo dhibaatada ku dhaladaas ula un aragni may la ka bedeli karo badiil ini la halwa may ka bedeladaan. Kow number 1 alcuquubaat almufiida, cuquubooyin oo ku faa'ida badan ulla yaa jarta. Minha may kumid ah alihmaal walmuqaadaca. Ardaygan qaladaa suubiimaha khaladka isu suubi ihmaala laga suubiya. Ihmaalka may laga wada in la fududaysada waagi hor wal ixtiraamaay wal qadariyaay madagaa la saardaay isu dhanba maaragneed maasha Allah hebel hebelaa walay dhan baryaalkan walku joojiye.
Muqaadaca hariirka la jaray. Markaasa mayliya neew beryaalku anma idhiyi macalinka sidii saaxiibo maynlaa walaa badan arra jiray mi araaw casharka hobaan ku baahata maasha Allah ya arra jiray hadda maasha Allah may arrahay isu is saxee mayliya markuu aniga khalad ka jaray talow macalinkii aan kooya mayliya macalinow beryaalku anmay suubi wal isu suubi in sheeg markuu markaasa mayliya macalinow tii hor ha inag dhaqankii hor aday kala dhaqmaas ha inag anina walaada dhibsitii dhaafay ulmukufaylaha markuntan alihmaal walmuqaataca hariirkii la jaray islam casharada mar walba isu hoban ka horeey jiray mayle may fadhow may jar maamalanka jawaabo mar walba isu dadkan ka dambeeya weli shayna dadkan ka horeey jiray su'aala isweydiiyey markuu xataa haddii iskuin weydii korna waalidka ha weydii doon hooya aaba mar walba macalinka safka hore ka jarjaray kalimaadkan waa jaray wali dhon hadda ma isuubiyahay may jara sababii aan sheegaas bis may kale kuma tahay waxyaabaha laka bedeli karo ula alhijratu walxirmaan waa tii haddaa lama dada hijra inaad ku hijrood qaab kale ku hijroode hoobada la sheekaysta jirta sheekada ku dhaaf bareega la qaado may kuma tahay lamlama halan iska jeesadoy hal sheekaysadoy hal daqiiq lama daqiiq saddex daqiiq lama lama lan iska jeesaday wala sheekaysaday hadda suubiyaane ma hadda wala ka sheekaysaa umale may jaraana laakiin tacaaruf wal kale la suubii karo waayo baraatik ahaan maraa suubiyaan lama lamadaas oo bilan iska jeesada may arga doontee arday ardayda kumid lama lamadii hadda ho isan hadda la siinka suubii hal saf leh hadda laka suubii langaha baha doona oo lankale isku aadaa un lahayn lankaas macalinka aan weere isu la sheekaysadee ila lama lama in iska aadidi lama lamadii si lan wadi qofka meel shiliidisa nagadeen adina sid ma arnay lama lama artay kaa shiliidisa hari adikiin gooya kaali kaali ani aday sheekaysaane xaaladda ka waran magaaga may la ree isgorodaasan yaa magaaga ka waranba xiraabta maha ka quractay xaaladda ka waranba waagii hore wali markun la suubii jiray hijra laka suubiya wal xirmaaniya hoolaslong may suubiya shaleedis may kumada tacliiq alcasa cala aljidaar darbigii ini laka dhaji ulila saar nasaha ka ororitan ini derbiga ulila saar oo kubacdana ulaas argaytan haa isku ilaaliyo tacliiqu alcasa cala aljidaar derbiga ula saaraas ulaas markuu meelama insaarayd ini ka obsa gelida aan ku dhabaytoy laakiin mayla raase markasta ulaas lankii maaragneeda horumar fadaaw lankii maaragneeda dhibaato usan fadaan ulaas isku ilaaliyo ulaas ini hadijii ma fadaawan ay la hadijinay ulaas shaabuugyaaba meelalka raariyab lankastma isle inna ulaasoo bal hadiji xaaladda isbedelaase casharka isku barooy qur-aanka akhri waay darbul jamaaci wala raw macallimiinta qaar suubiyahayna oo iyaalka saf gees ilaa gees hal mar leelasla garaaco maylan garaace cod ka koran qaad ula qaadada macalinka shaab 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 kulli sho isla garaacay hal mar alaathim wa ghayr alaathim yo dhan isla qayliyaaya tii adiga hor sii sheegayo waalidiinta kuma dameeray aan waagii hore macalinkan qayliye markii hara aan isuleyb habaaray ilan usuuba qayliya isan hadda haddii la qayliya haddii la siyaara isla qayliyaasan walaa isan akhriyaasan lam fahma umale markuu aan hoosleeb ku habaaraya qayliya hob armaa wecel wecel dhalay maxaa noo dilay laylaagiyan iimaanka Allah kaa qaada dhulka Allah kula gooy ilaahay saasa ku yeela wadakiyan ila usuuba hal qayliyo eray qaylada ka dhex jarta subxaan Allah marka hal qayliyo caqlama ah alkaf can alcamal shaqadii dhan ala ku joojiye cashar malku dhegeysadaa lag casharadii dhan dhammaadeen weli cashar marku dhegeysadaa kullishona step step waayida mid walba kii munaasabka ah haa waay taxfiizaad oo may jaray hadda Oo ardayda qaar kumid aan ka suubini araga doonna insha Allahu tacaala. Alkafu can ilcamal maad shaqadii dhan waa laku roojiyey, cashar dhan malku dhegeysaa. Maanta suba ma galaaw, cashar ma ku bahaaw, dareeris ma ku bahaaw, walba ma ku bahaaw. Sababta markii usar ku baadalan ka jawaabay marka. Limaada? Liannahu markii hore haddii aad horan ku shaagda ma isfahmaw, maalin walba ka jarale cuquubo walba markuu si inshaal hoog badanta mar walba ka dhig. Kuwaan markuu alcuquubaat may la ree ciwaansha may ata alcuquubaat almufiida, cuquubaad oo faa'iido badan oo waana laka bedelaaw ulli. May kale arga doonna insha Allahu tacaala ataxfiizu daati, qofku way dhiirigeliyeen bini aadamka dhiirigelintan baahanya. Sanadkan may suubineen, sanadkii hore may la suubiyaaye lankii walka jawaabo walaa taxfiizaada la siiyay. Macalin Qaasim ereyadana ku xifdiyaa kumid tahay bakshada wal yar laa karidi ma aaminsanay array lacag far badan iyo wal badan inay ka jiraan cununa shukulaatadoo laa karidi. Fiiri, taxfiiz daati waay, qofka waaba la dhiirigeliyey isla markii islaama isbedeleen. Bini aadamka haddii la ammaano maasha Allah lo waaye. Maal Axmed aaw, Maal Axmed hal qof leya, Maal Axmed, Maal Axmed kalma rog haa bes Maal Axmed dambe haa hal marka hore istaag macalin. Jazaaka Allahu khayr. Madrasada dhagaas magaasha may la ree? Muasasatu Taaha Alfirdows, qaybta ogoonta yaalka yararka hayd miya? Maasha Allah, wallaahi waa shaqo faylahayd. Ana wakaafilu yatiimka haatayni fi ljanna, shaqada inka qiimo badanayd iyaalkii oo walla barayo oo cajiibata, laakiin haddana iyaal ogoon inaad walbarta waa cajaa'ib kale waa weliba Ilaahay in ku dhawaata sababtiyoona may fadahayd. Maal Axmedow, iyaalkaas ada walbartay sababta ada ka deerta fadaas may kumadad inaada janno ka galla insha Allah rajayaan. Maal Axmed iyaalkaas yararka agoonta ayaa walbare oo xadiidkii ana wakaafil yatiimka haatayni fi ljanna. Maalin farbara maskala taxfiid ya microfonka hadal taxfiid aan dhagaas miya gabdho miya ama weelilo haa cadad shameegaw 46. Maasha Allah, shaleeda lahayta maskal macalin kale kii lahay haa mana qob may hangad hayt meegaw tiradiyo haa 46 shaleeda wal baraasa maskal macnaha macalin kale musaacide haa shaleeda. Fadal ustaad. Maasha Allah ustaadii, baaraka Allahu fiik. Waa fursad qaali ah ya galanta ka haysat. Mayna rajayaana insha Allahu tacaala macallimiintu meelo fadhida lanka anka fayla adu waay. Maasha Allah ra macalinkaas macallimiintan dhan ada inka fayl Ilaahay kiin ziyaadiye. Baaraka Allahu fiika, isku fadhow Ustaad Axmed. Laakiin sug microfonka ku haddoy kelimadun hadda laka arri may dareemahayd farxad ma dareemaydo anogana amaangay safar haddan dareemay. Waa nooc tashkiile maa ha hadduun walnama ka siinayaa walka amaanile. Marka tashjiic fiiri, altashjiic waltawjiih almustamir, dhiirigelinta bini aadanka markastan baahan qof weyn qof yarba hooba laka dhiirigeliye horaan socdaas dhiirigelinta markun faylataa waxyaabaha nashaadaadka dhiirigelinta ah eed munaasabka may kumada insha Allah mustaqbalkaada sanagada doonta hadallada wan wanaagsan sida walweel aad horta insha Allahu tacaala weliba lanka liidida oo kala in la abaalmariyo fayle. Hadda ka horna sheegnay ardayga liidida may laka abaalmariya, arday liidida see laga abaalmariya, meel iska fayle laka abaalmariya haa jaanibka isku fayle laka abaalmariya, jaanibka isku fayle jaanibkeew ha dhaqsadee dugsiga eed injeeliye nadaafadda ka fayleye ciyaalma la dagaalamaaw bini aadan oo wal iska faylay la kuwaayaw maama jarab xataa lanka tuuga ah wal iska faylay jiraan le laku yaaba inay ballanta ka faylay isoo tuuga Laku yaaba ini waalidkii baarin ay usoo tuuga, laku yaaba isoo tuuga inuu naxariis badan yahay, wali usaqaada dadka kala siyaaw bini aadanka, yacni qof oo ma aragneeda lan kulli wada walaasha dhan wada salbi ah ma jara. Meelay ka faylay markuus meel iska faylay intaad fiirida meel iska amaan waay. Qabuul الطلب وأخذ الرأي السديد, inii ma aragneeda ogolaata ra'yi sadiid, ra'yiga fayla inaad ku qaadato. Ardayga cajiibka ah may geega may ka taliyaas macallin aan geega may jeelada lahay ardayda inay la fasaxo sado la waal geega may jeelada lahay subacyada inay salam bedela ra'yishaygaadaas marmarsay fiiri iyo oo waxyi hadigaaw ya saxaabada nabiga sal allahu alayhi wasallam ka sali nabiga ya may tilmaamay may liya ashiiruu ilaya in ishaara hay may tala may singleed bal ficilaadka qaarsho markii nabiga sal alay wasallam tilmaama ama di kale isu ka dhawaaqa may leeyin nabi Maxamed waxyi waa maskala ra'yi waa ra'yi waay markii saar ana sadami ilaahay markuu dadku yar yar yihiin ana sartoy qaar badan oo caqli badan ka jara yaalka qaar badan caqli badan ka jaraan oxygen horta qaar dadka weyn xataa ku caqli badan ka jaraan yaalka gabdhihii wiililba. Marka qaarkaas caqliyadii ku faa'iidaysay qabuul talab wa akhdhu ra'yi wal alwal isu dalbada hebel hebel wal alwal isu oo dalbada khalaas macallin fasax fasax waa macallin sida waay fasax waay. Qodobka kale qabuul shafaaca wa indimaam lajnat shura. Lajnat shura yala ka daray ardayga waa tiilo lahay waa lanka dhibka badan shuurada laka daray naftiis baa mas'uul ka dhigay shafaacadiisna haddii is lankalan irgay is arra macallow lankun ana madagay halka dhaafoy aqbal waaya maanta hebel hebela in la koyti laakiin maka cafi lahayn kan kala kan oo ma aragna dartiis is laka dhaafi sumcad badan iyo maamuus badan aa dareemee. Ardaydana badanaa inta ini la bara mafayla ini aad arta lama qodob ba isku ilaali macalin ardayga ini aad arta mar walba ardaya may kale macalin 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 fartasaa raayan weliba qaarsho adabtiyo eedan liidid markaasa may kale markaad hanjeesato haye aad arta hebel hebel musquloo rabaa musquloo rabaa isuunama ayaa hebel hebel wala ka weydiihay wala ka weydiihay khalad waay aadaab xumo waay oo macalinkana baray khalad waay qofka nafsiyan wali isu ku hadalay may lankale inuu isun hadala sax maya afrooga may la rajari haa may ardaygan isu hadalay bas marka horena ka tarbiyay. Qodobka lamaad weliba qodobkaas un hadda reer Hamar haddii ana macallimiinta ka rogo eedan inka badanta isagana hooba jaraan isku ilaaliyo mayo. Qodobka lamaad ardayga macalinka canaanade ama walaa ka dhawee hadhaydamana maylayaa waalidka ana sheegdo waa erey aad an liidid waa hooda waalidka aan sheegdoba ta kale kinga dareen macallimiinta waraayana ya maabhe haa ardayga markuu inaad arta waalidka man sheega karto walaa aan kiila wadaagay khalad weyn waay xataa haddii aad artoon an sheega doono le laakiin kalsooni xumo waalidka may kasii dhiyaasay waalidkana man sheega karto ay arri hooy kalsooni xumo kale waalidka kiisay qaadeen kelimad aad ardayga ka canaanatay ama wal aadan sheegday waalidka ku qari in arday waalidkii wal ku qarsaa male hadalay ka eebaas maahin haddii sheegday aad artoona sheegale haddii aad sheeg artoona sheegale hoobada sheeg in sheegday lamada baadan arneen sheegale wal alla wali madrasada ka dhiyaan wali aad la wadaagday sheegale. Marka nuqsaan waalidiin badan anin koyaan may leeyihin macallin hebel anuga intuu sisa array yaa ma array haddana hooyadaa ma sheegi karto waa ceebaha cid in liidadaan waa macallin kelimadaas isku ilaaliya. Weliba dadka macallimiinta iskaabulayaashaan badan dadka yaryarka macallimiinta yaryarka shaadan baariyo ma arran jiray dadka yaryar macallimiinta yaryar oo reerkan lahayn iyaal ay laka aaminay gaar ahaan iyaalka aasaaska laha ku dhisaa farbarkee. Limaada? Liannahu macalinkaas awood badan ka jarta xamaaska shalay la tilmaamayo Iyaaladan yar yaryiin hoogshiya ka fasaxay markuun. Anug yaroo 7 jir e, 5 jir e, xooggii islahay hal marka garaacay. Iskaabulnimadan hal isku dhaafay, guursada, irsaaqda Ilaahay biyey. Haa, hor halan socday. Bidaaqatu riyaada wasuluuk. Bidaaqa ini lan suubi. Macallinkii hadda bidaaqadaa wadataan aysan hadda hal qof bidaaqadiis koransteegoy. Haa, maasha Allah, maasha Allah. Waay, tamaam. Bidaaqadaas oo kale lan suubiye. Bidaaqadaas markuu may la sameeyey, xaraga lan suubiye, tan lajnatu tandiimka lan geliya ma aragnay. Taas oo kale suubiyaas meela kinyaan. Arday alla ardayga in ka horeeya casharka kubaha goortaan geliyaas. Maylad fasalka aday geega madahanay. Baryey lan cashar lan waliba ma iska day inuu iska kan koowaad nagada. Weliba ilaa galabta lagu bahaa goortaan ka jaraas. Ana suubani, waana ka guulaysani. Ulna kuku nasani. Weliba hadda mayla marahaye, 10 haba ini laha ka dhiko, 10-ka inka horey la geliya. Hal qof walaas la gudubi, lama walaas la gudubi, sedde wala iska degaali. Waalidiinta kuma day maalin dhaweydiya oo edhikaarkaas bes lanas geliyaa. Yaa ma eray macallinow, unugay edhikaarkaas soo hanroorow. Yaa 9 saa hamiignimo gurigii ha furi, furigii intuu sa qaadi, ya dugsigii irtiisa surumi. Macallinka dhiirigelintaas ma in suubiyahay kasaayde, iyaalka hadaayo waa ka dhibeen. 9 saa ila habaya markuu edhikaar salanka geliy. Waalidiintii yaaba may leeyihin markuu khatar kale ha ku socdo. Fiiri, adina maylata, walaa maalin walba hanay daayaan, hanay daayaan le ka jarata, nishaad an samay. Lanka ha hormaray, ada hadda hal 12 saa ila kooyahay maaha, kii 12 saa kiin kooy iijaabiyaad kale an hayde. Kan lamada saa kooyaw le la dagaalasanta. Laakiin kii ha hormaray abaalmar aaw. Edhikaaran geli, wal kalan suubi. Dadka ku hormaray hodhay damba. Ha, hoobada iijaabiyaad kale adan suubida. Isuun maasha Allah. Marka bidaaqadaas muhiim waay. Bidaaqatu riyaada la ree, wasuluuk. Dhaqan wanaagsan. Waa walka goreeb. Bidaaqaadka aragdeen hadda, Sheekh Cabdalla nahaay, kullisho hadda hoobadaasan hadda kombiyuutarada ka shabada. Bidaaqadaas oo sheekhana ku faa'iidaysana, bidaaqatul istiidaanga la ree. Fasalka dhatiisa ka dheganta, musmaara meel lanka dhaw meela ka suranta. Ardayga lama farota diteega musqulaan socdo. Bidaaqadaasa qaadade. Bidaaqadaas oo meelo lahan dhigna hal arday kala baxa kor male. 10 arday banaanka isla rogan qalad. Saddex arday banaanka isla rogan qalad. Arday kasta bidaaqadaasa fiiriya, hooban yaalna wal maqanyo wa. Musqulaas iyo weysaqaadkaas banaankaas hal qof lelka argay bas. Lama arday banaan manaska kooy goraam. Bidaaqatul istiidaan hega la saaray fasalka dhatiis. Nishaad. Ambaantina? Haa, waay, wal siinsiye. Lawxatu sharaf. Dadka maasha Allahga cajiibka ah. Magaasho meel gooni laha ka goray. Boorkaas hega ka yaala ama bahalkaas samaysan oo kale, iyo magacyadii oo laka dhajiye. May leeyahay hebel hebel usbuuc kasta ama bil walba, bilun dadka anka faylahay, yaa magaasho banaanka laka dhajiye. Markaasa may leeyahay ardayda anka wanaagsan dugsiga rogaan waa ardayda. Bilun khalad malka aragna, hadaayow malka aragna, casharku bahowlaan meel aragna, onog onog kale yaa oo la dagaalamayan may aragna. 10,000 qofood abaalmarkaasa leeyin. Abaalmarsho may hal maalin oo fasaxe. Abaalmarsho may maanta cashar dhan maku bahaan isku ciyaaraya. Abaalmarsho may waxyaabahan iijaabiyaadkaasa la siiye. Maalin walbana ka dhigdoyaa biliiba hal mar wa. Arday kasta ma iska daye bilungna hataa weliba 3 bilood iska higdi lanki magaashi mar walba meelaha ka nagada abaalmarin waaweyn yaa waalidka lanku qaaday ardayda hortiyoona laka sharaf mariye. 3 bilood iska higdi magaashi lanki meeli laku hala. Macallin arday isdagaalasan dhan waayasan. Laakiin diyaaranga taadiiba diyaaran nahayna ulo layb wiina. Macallin ulun isku dhaaf iyaalkan nishaadaad walan ku fayl wal waay. Magacyo, magac oo warqad laka qoraayo banaanka laka dheji may koo dhibaas. Culays ma kiisheenaas. Isuna dhiirigelin aan nagadaas. Marmar se xataa maylaya. Wallaahi billaahi aniga. Haa. Isu dhan mayna ismalaayay ardaydan dhan in isku fayliyey. Kan kalena ka daysadeen. Lawxatu sharaf fahanteena. Lawxatu sharaf waa ardayda magacyada banaanka laka qoraawo. Almukaafa'a almaadiya walmacnawiya. Mukaafa'a. Ini walla siiya ardayga. Wal muuqdaw. Iyo walmacnawi aba. Hadalka wanaagsan Ama mukaafa'ada caadiga. Mukaafa'adaas markuu may dhigi karta inay maali nagad, qalanko ongad, buugo ongad, waxyaabo yaryarooti xataa. Macalin walma dhiibaa la ray rungaataas. May maalin wala dhiibe. Sakhi waayo weliba. Macalin kasta walka dhiibe qur'aan Ilaahay badad barahaya. Qur'aan Ilaahay walku sadaqa ku fayl ma majartaba. Fadal. Marka almukaafa'a almaadiya walmacnawiya. Almaadiya walmacnawiya. Almaaliya ma almukaafa'a, almukaafa'aat almaadiya way. Maadiga maylkooda waxyaabaha muuqdo caadiga ah, biyoonga ka siiya, alaabtoonga ka siiya. Walmacnawiyana dhiirigelintii waa. Qodobkan ka dambeeya oo toddobaad, haa, cafwan. Waay, alanshida walalcaab. Alanshida. Anshida iska dardarsantay meelaha. Alanshidatu walalcaab. Ini dhiirigelin nishaadaad lan suubi ardayda. Wal nishaad geliye. Nishaadaad shamay kuma daay. Ini ardayga markii oo la dhiirigeliyaa ama nishaadaadka lan suubiyaa, waxyaabaha lan suubini may kuma tahay ardayda warqad yar ya may la ka qoray, magacyo la ka qoray. May la dhikay, miiska la saaray. Warqadda may ka qoran bulshada sida xaaladoo shalayn. Warqad may ka qorana asheekh. Warqad may ka qorana taajir. Warqad may ka qorana dabiib. Warqad may ka, warqad, yacni bulshada noocyadeeda kala duwan dhan, daraawal, Daa'ir. Ha, alanshida wa, alanshida. Alanshidatu walalcaab. Yaalkini waleerkoo la dhiirigeliyey. Marka fiiri, warqadahaas markuu sidaasan qoran oo meeli yaalan, may la leeyi. Arday walba ha istaag, warqadaha laba. Warqadaha basadi. Macalinka la dhiibi. Wal fiiriye. Maykin qoran? Dabiib, dhakhtar. Mustaqbalka dhakhtara nagadaas. Ardaygaas may dareeme? Ya? Farxad miya? Haye, ka kale warqad ha basadi. Mucallim. Maasha Allah. Ka kale warqad kale ha basadi. Mayanka qoran usuul markii lan fiiri xamaali. Haya. Xamaali ah. Xamaali ah. Koomay leeyi, xamaaliga naftiis walan baahanya. Isuba ka reeb. Ya. Xamaaliga naftiis guryahan iyo walaan ay dhisay, hoba xamaali langal shamiididee hadijiye. War xamaaliga walan baahanya. Walaangna may ku fahme ini nishaadaad ayin. Gabarto kale warqadaha habasati. May hambahaye dhardhaqow. Haan dhar ka dhigaw. Isbuuc kaamil wal aamusi waay. Dhardhaqow waa la ii bixiyey. Dhardhaqow. Haana waraan aragdan dhardhaqow, dhardhaqow yaa raba. Araano meelo wareegayaan. Shaqo lan baahanya waa. Kobo lanka tala walan baahanya. Kulli walan baahanya. Madlana baahnayn male. Laakiin ardayga fiiri, ini mustaqbalka walaasa nagadaas ad arta, nasiibsiya ka nagatay, kan sheekhba meela ka jara sun. Markuusaan bahoona, nishaadaan nagadaas, ardayda hadda arbac kasta yaa lan suubiya mayleyna macallin mar walba ninkana nag. Hadiyada meel la kiire, hadiyada wal al wala hakin ku baahan. Langa hadiyada may han ku batay, dhagax yaa han ku bahay. Koo kale hadiyada may han ku batay, barambara dhamatay. Koo kale hadiyad may han ku batay, macbuus. Fiiri, 100 shay markii la suubiyo, ashyaa kale la dhexgeliya, yaalkii dhiirigelin waa. Madraso walba madrasadii ku nishaad badan, nishaadaadkaasna maalmo kooban lan suubiya. Weligaa nishaad markaad suubiyaasona saddex arrimood ilaaliya. Kow, nishaadka an badaydoy. Hal nishaad hal nooc leen hankana nagdoy. Culimmadu hadda kor Sacuudiga kooyanga maynin iyo nasiyana, haddan kasta oo dhumi 52 nishaad oo iyaalka laka dhiirigeliyaa oo shishal duwan. Nishaadaadka hoobada ka fikirta wal badan sheena kor. Hal nooc le inaad maalin walba hana nagta faa'iido ma leh. Walku nii jabay macallin kan fahangnay no dhaafa ciyaartaas. Laakiin koo usub hoobada sheenta nishaad kale usub waa. An badidoy anwaacdii oo shishal bedel markii aad suubiyaasoon ahdaaf ku lahaw. Adoo hadaf ban ku lahayn hoob nishaadka isku suubida eber wa. Marka sideedaas qodob mar walba ilaali. Waqtigana dhammaaday, kelimaday meelaha ka koobe. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalam ala nabi.